Dagaalkan oo u dhexeeya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo Al-Shabaab ayaa waxa uu ka dhacay degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose, ahna xarunta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Dagaalka ayaa yimid kadib markii Al-Shabaab ay weerareen saldhigyo ciidanka xoogga dalka ay ku leeyihiin garoonka diyaaradaha ee degmadaas. Ilo deegaanka ah ayaa waxay sheegeen in dagaalka uu socday muddo kooban. Ciidanka xoogga dalka ayaa saldhigyo waaweyn waxay ku leeyihiin agagaarka garoonka diyaaradaha ee degmada Baraawe, waxa ayna ka ilaaliyaan nabadgelyada garoonka. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, oo la hadlayay warbaahinta dowladda ayaa waxa uu sheegay in khasaare dhimasho iyo dhaawacba leh dagaalkaas lagu gaarsiiyey Al-Shabaab, balse dhankooda ma sheegin waxyeelada ka soo gaartay. Jenaraal Odowa ayaa tilmaamay in ciidanka xoogga dalka ay ka hortageen duulaan Al-Shabaab ay ku damacsanaayeen inay ku qalqalgeliyaan doorashada lagu wado in ay ka dhacdo degmada Baraawe. Waa siduu hadalka u dhigaye. Sarkaal ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa dhankiisa sheegay in ciidanka xoogga dalka ay dileen shan xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab, halka dhaawaca uu intaasi ka badan yahay. Ciidanka ayaa ku dhawaaqay howlgallo baaris ah. Al-Shabaab ma jiro war ka soo baxay oo ay uga hadlayso dagaalka ka dhacay degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose, guulaha dowladda federaalka ee sheegatay iyo khasaaraha ka dhashay iska horimaadkaas. Bile Mire Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.